Qaybo kala duwan baa qaybtan ku eegi doonaa, laakiin waxaan ku horumari doonaa arrinta ku saabsan koobka qaramada qaaradda Afrika. Xulka qaranka wadanka Nigeria waxa uu Algeria wuxuu isagu muujiyey inuu ka mid yahay xulalka meel dheer ka gaari kara tartankan. Waxay la yimaadeen ciyaar cajiiba. Sudaaniyeesku waxay qaateen casaan. Waxay markaasi ahaayeen Algeria kuwo ka hortagay Sudan oo classico carab bay ahayd markaasi, ama laba xul oo wadamada Carabta kasoo jeeda. Riyaad Mahrez ayaa 2 daqiiqo u baahday wax u dhow in uu isagu ciyaarta furo. Gooli waxbuu ka dhigay, isaga ayaana labeeyey. Kadibna xidiga Maza ayaa saddexeeyay. Yacni waxay ka dhigan tahay Baqdaad Bunjaax isagu lafsadiisa markaasi wuxuu caawiyey gool, Bunde ayaa gool kala caawiyey iyo Moura. Laakiin markaad fiirisid xulka qaranka wadanka Algeria, ciyaar lagu qancay oo xooganaa oo unbelievable ay ahaayeen ay la yimaadeen. Wiilka Riyaad Maxrasna taariikh kale ayuu isagu ka tagaya. Ogsoonow ninkan 36 gool, 44 assist, 108 kulan oo xulkiisa isagu ciyaaray. Hambalyo xulka cajiibka. Haddii aan u gudubno xulka qaranka wadankaasi Burkina Faso, iyaguna 2 gool iyo gool ayay kaga adkaadeen Equatorial Guinea. Equatorial Guinea lafsadooda casaan bay qaateen oo VAR baa la fiiriyey, kadibna casaan toosa la siiyey. Dabcan gool bay ku hormareen. Sidaas way taa markii casaanka ay qaateen kadib daqiiqadii 85aad bay gool sii dhaliyeen. Laakiin yaabku wuxuu ka yimid Burkina Fanesku in 95 daqiiqo goolka barbara ay keenaan, kadibna markaasi 98 daqiiqo gool ay dhaliyaan. VAR ay diiday, laakiin VAR-to ugu dambeyn ay ogolaatay. Markaasi ciyaar cajiib bay ahayd, ciyaar dramatical bay ahayd. Xulka qaranka ee wadankaasi Burkinana guul weyn ayay gaarayaan, sida kelmaddu macna u leedahay. Markaasi arrinta laga hadalayo magaalada Manchester iyo suuqa kala iibsiga oo dhanba, wasixyada suuqa oo Man City ay ku jirto iyo naadiyo kale oo dagaalamaya runtii, isla markaana raba saxiixa kala duwan ay soo qaataan. Sheekada ku saabsan Adam Wharton iyo Manchester United ayaa soo markaa noqotay, waana mid kamid a sheekooyinka la hadalhayo. Adam Wharton, saad la socoteen, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa hadda lala xiriirinaya oo leeyahay safkeeda ayuu isagu aadi karaa. Waqti aad ogtihiin ninkii ahaa Semenyo isagu inuu doortay kooxda kubadda cagta ee City, isaguna waa laacib kale oo la hadalhayo. Adam Wharton waqti kala garma United la xiriirinayay. Waxaa jiray sheeko kale oo ku saabsan Liverpool in lagala xiriirinayo wiilka cajiibka ah ee Barcola. Barcola waxaad la socoteen kooxda kubadda cagta inuu ka tirsan yahay naadiga PSG. PSG diyaar umaha inay ninkan miiska hadalka ka fariisato ama xitaa ay la hadasho, laakiin waxaa dhacday dhacdo markaasi ninkan waxaa leeyahay amuu isagu u fakara uu yidhaahda halkaas baan aadaya. Waan arki doonaa, laakiin Barcola waa mid ka mid a xidigaha miisaan kale ee la xiriirinayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laakiin hadda maaha. Waa xilli ciyaareedka waqti Liverpool sameeyo aada moodo in looga adkaaday heshiiskiisa iyo weliba dhammaan kooxihii kale ee la tartamayay. Markaasi sheekada kale Algeria bay qusaysaa ciyaarteedii. Haddii aan ku noqono, maanta waxaa dhacday ciyaartaas inuu daawanayay ninkii Azizu Zinedine Zidane, waayo canugiisii Luka ayaa markaa goosh u hayay xulka qaranka wadanka Algeria. Ciyaar cajiiba baana markaas isagu soo bandhigay, maadaama clean sheet uu qaatay. Way xooganayeen Algeriaanku, Sudaneskuna iyagoo sidaas si ayan bay naaqus sii noqdeen. Marka balance maba noqon karaanba awood ahaan markaad fiirisid. Warar badan oo ku saabsan dunida kubadda cagtana waxay tilmaamayaan in dhinaca fiican iyagu ay ahaayeen. Marka waa sugi doonaa. Hambalyo ayaanu leenahay Algeria guushaas iyagu ay gaareen. Hard luck xulka qaranka wadanka Sudan. Waa cajiib marka la eego tartanka koobka qaramada qaaradda Africa. Sidoo kale waxaa la ciyaaray kulan kale oo aada u xiiso badnaa, islamarkaana ka tirsanaa koobka qaramada qaaradda Afrika heerkiisa guruubyada. Gruubka F, kulanka ka dhex maray Cameroon iyo Gabon wuxuu ahaa mid ka mid a kuwa isha lagu hayay, waxaana isla gruubkaasi jiray Ivory Coast iyo Mozambique. Ivory Coast in gooli waxba ay ku adkaatay, isla natiijadaas ayay ku adkaadeen Cameronesku Gabon. Laakiin ciyaarta hadda soo dhammaatay waa Cameroon iyo Gabon. Weliba wiilka lagu magacaabo Bryan Mbeumo ayaa caawiyey gool, waxa uu dhaliyey wiilka Etta Eyong. Etta Eyong waa la wada garanayaa oo weeryahan daayar mustaqbal leh, islamarkaana naadiyada Ingiriisku iyo weliba kuwa Isbaanishka, xitaa Barcelona iyo Real Madrid ay ku jiraan, iyagu ay raadinayaan. Waana laacib mustaqbal leh, naadiyadoo dhan bay ogyihiin markaasi quality-ga ku jira, duniduna ay garanaysa. 6 daqiiq markeed buu dhaliyey, laakiin taa wixii ka dambeeyey weeraro iyo fursado dhowra oo ay sameeyeen wiilasha Gabonesku maysan dhalin. Gabon shaqo qurux badan bay qabatay markaad fiiriso mustawahoodu siday u dadaaleen, ciyaartii cajiibka ay soo bandhigeen.
Dhigeen waxay ahaayeen kuwana daraandar lahaa runtii, unbelievable baan dhihi kareynaa sida cajiibka iyagu ay u dagaalameen runtii. Hambalyo kooxda xulka qaranka wadankaasi Cameroon. Ku sheegayeen ee ahaa qadiyadda Negreira, waxaana lagu tuhmayey kooxda Real Madrid in ay ku kaceen fal markaasi lidi ku ah anshaxa oo ku aadan in kooxda markaa Barcelona ay ku tuhmeen qadiyadda Negreira oo loo haysto dabcan maxkamadina ay ku socoto markaasi, laakiin ilaa hadda aan lagu helin wax cadayna. Laakiin eedda iyo weliba tuhunsananimada way jirtaa oo arrin taagan oo laga hadlayo miisaankeeda le waay. Perez ayaa dacwad maxkamad ka gudbinaya hadda, wuxuuna dalbanayaa sanadkii 2009 hadal uu isagu jeediyey Juan Laporta, kaasuu isagu yiri Real Madrid waxay la soo wareegtay garsoore hore, ha garsoore bay la wareegtay buu yidhi oo hore. Hadda wuxuu yidhi marka waan hubaa iyagu inay markaasi mar kale sidaas sameynayaan, waan ixtiraameynaa annagu hay-adaha garsoorka, laakiin iyagu marka aad fiirisid hal shaqsi oo ka mid a garsoorka annaga lama wareegeyno. Real Madrid marka waxay leedahay hadalladan isburinaya iyo Laporta hadalkaa isagu yiri iyo qadiyadda Negreira waxbaa ka jira, waxbaa ka jira, maadaama shalay toloba lacag ay siinayeen garsoorku oo annagu ay nagu tuhmayeen, ay dhahayeen annagu garsoore ma la wareegayno oo heshiis garsoor lama gelayno, waxay nagu eedeeyeenna uu ahaa garsoor hore. Hadda tani waxay la macno tahay bay leeyihiin eedda loo jeedinayo kooxda kubadda cagta Barcelona inay sax tahay, Laportana uu galay qadiyadan garsoorka Negreira, lacagna ay bixiyeen. Wixii Pep Guardiola uu ku guuleystay iyo wixii Enrique uu ku guuleystay iyo wixii Tito Vilanova iyo Tata Martino iyo wixii ka dambeeyeyba ay ku wada guuleysteen oo waxba kama jiraan, waxba lagama soo qaaday beelada Real Madrid. Dhammaan koobabka ha laga soo celiyo wixii koob ay qaadatay kooxda Barcelona, intaas musuq maasuq bay ku heshay, ha laga soo celiyo dhammaantood. Sidaas bay qabtaa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Adigu fikirkaaga markaa? Kooxda kubadda cagta ee Arsenal sanad kale baan kuu sheegaya inaysan horyaal ku guuleysan doonin. Qaysow, adiga maxaa ka wadaaye? Waan ogahay saaxiibo badan baan ku leeyahay reer Arsenal oo markaas aad baan halkan kaga salaamaya, laakiin markaad fiirisid Arsenal eeda badan baa loo jeedinayaa, sababtoo ah waqtigan oo kale marka fasaxu ay galayaan reer Arsenal horyaalka iyagaa hogaaminaya. Mar kasta oo horyaalka sidan ay u hogaamiyaanna kuma guuleystaan. Qaysu se wadaa waa kuu sheegayaa, 2023, 24 waqtigan oo kale horyaalka bay hogaaminayeen. Haddii anigu xaqiiqa baan kuu sheegaya, hay dhihin Qaysow adiga dadkan waa ku jiiftaa. Ma aha waxaan aniga ku jiifo, laakiin waxaan kuu sheegayaa rekoorka aniga ma bedeli karo, midaan saaxiiba nahayna ma bedeli karo, qof kalena ma bedeli karo, adna ma bedeli karta. Marka Arsenal ayaa kaalinta koowaad kaga jirtay markaasi waqtiga Christmas Dayga ama fasaxu ay galayeen ee kowga ama kaalinta koowaad bay ahaayeen. Final positionka ay ku dhamaysteenna waxay ahayd kaalinta labaad. Halkaas isla fahnimano waa 23, 24. Sanadkii kale 23, 22, 23, waqtigan oo kale kaalinta koowaad bay ku jireen, kaalinta labaad bay ku dhamaysteen markaa dhammaadkii 2023. Okay, aan soconno. Xataa haddaan u gudubno kuwii ka horreeyey, dee markaad fiirisid waxaa dhacday sanad kale oo weyn oo markaasi la ogyahay xataa Thierry Henry. Haddii xitaa aanu sii wadno xilaareedkii 2007, 2008, waqtigan oo kale horyaalka iyagaa hogaaminayay Gunners. Arsenal kaalinta saddexaad bay ku dhammaysteen. Marka sidoo kale 2002, 2003 hogaanka iyaga ahay waqtigan oo kale kaalinta labaad bayna ku dhamaysteen. Marka Arsenal oo aad aragtid kaalinta iyagu kaalinta kood iyagoo ku jira ama horyaalka hogaaminaya marka la joogo 25-ka December, weligood kuma guuleysan horyaalka, haddana ma qaadayaan baa leeyahay. Waan sugi doonaa. Marka wararka laga helayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay ku waramayaan Estevao Willian isagu inuu soo laabtay, isla markaana recovery uu sameeyey, injuryga soo gaaray. Weliba waa good news ama great news marka la eego oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea usoo yeeray kahor kulanka xiisaha badan ee Aston Villa. Aston Villa ma sahlana, United bay markaa sharbaha kusoo qaateen. Hadda waxaa dhici karta kuwa ilkaha inay ku qaataan meel markaa saaraan. Kooxda kubadda cagta ee Aston Villa waa koox adag, waqtiga xaadirkan mustawa wanaagsan ku jirta. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey haddii hal iyo laba aan sidoo kale ka nidhaahno, waxaa laga hadlayaa Arrinta ku saabsan Savinho, The Athletic ee wadankaas Ingiriiska laga leeyahay wuxuu xaqiijinaysaa wiilka lagu magacaabo Savinho in suuqa uu isagu yaalo. Man City ayaa si cad ugu sheegaysa Braziliyaanka wiilkan in Savinho uu isagu hadda noqday mid miiska markaasi lasoo saaray, suuqa kala iibsigana la dhigay, cid kastoo dooneysana farta laga saarayo. Markaas laacibku waa laacib mustaqbala, da-yar, u baahan chance inuu helo, laakiin mawhibadiisu keliya kuma filna. Wuxuu rabaa in meel kale isagu markaasi in wax kale uu isagu helo, sababtoo macalin Pep Guardiolana uma muuqdo ninkan isagu inuu chance siin karo. Waxaad arkaysaa markaa in laacibkuu leeyahy "Waad mahadsantahay, iska bax." Tottenham mar kale baa laga yaaba in dalab kale ay keento oo ninkan ay ku qaadanayso. Marka ma sahlana sheekadu, waa faanoole, fara kama qodna. Wararkii ugu dambeeyey ee la helayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona, wiilka lagu magacaabo Marcus Rashford ayaa waxaa la yidhi halkaas cadaadis baa kugu haystay, ka waran? Wuxuu yidhi cadaadiskan wuxuu yahay mid mar walba taagan, laakiin cadaadisku ma aha mid markaasi daciiftinimo ah ama jawi markaasi negative ah. Markaa cadaadiska ama pressureka halkan ka jira, wuxuu yidhi, waa mid muhiim u ah laacib kasta. Marba haddii aniga laacib ahaan aan daneeyana waan doonayaa, ma doonayo buu yidhi anigu boos markaasi aan layska rabin, gool markaasi in la dhaliyo waa adag tahay buu yidhi. Markaasi meel aan waxba lagaa rabin oo waxba ha dhalin, dhali ama ha dhalin, meel aan lagu xisaabinaynba ma joogi karta. Laakiin meeshan wuxuu yidhi waa dhiirigelin baad haysanaysaa, wuxuu yidhi juhdi baad markaa gelinaysaa, heerkaaga ugu fiican baan lagaa dalbanaya. Aniga waxaan joogaa buu yidhi bey-ad waxa ugu fiican hadda aad ku soo bandhigi kartid. Aniga waxaan rabaa Barcelona inaan sii joogo buu yidhi, kooxdana caawiyo, aan la guuleysto. Ma garanaysa waxaad dhici doona xilciyaareedka, laakiin Barcelona baan rabaa inaan sii joogo buu yidhi. Marka waan sugi doonaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddii aanu eegno, Pique waa hadlay 3 xilciyaareed ka hor buu hadlay 2023-kii. Wuxuu yidhi marka aad fiirisid guulihii ay koobka Yurub ku guuleysan jireen Real Madrid iyo Barcelona way soo dhamaadeen. Barcelona 15-kii ugu dambeysaba, laakiin hadda waa soo dhamaadeen buu yidhi. Kulliyan ma jiro buu yidhi financial fair play Spain ka jira, kooxaha kale kama jiraan buu yidhi, horyaalada kale. Sidaas daraaddeed annagu wadada hadda aan ku soconno, Real Madrid iyo Barcelona kuma guuleysanayaan shanta sane ee soo aadan horyaalka qaaradda Yurub, koobka UEFA Champions League. 2024-ka ugu dambeysay kooxda Real Madrid 25 kuma guuleysan, soo ma? Haddaan qaldanayn 24 kuma guuleysan, 25, 26, 27, 28, inta soo aadan waxba kuma guuleysanayaan buu leeyahay. Barcelona iskaba dhaaf iyago 15-kii ugu dambeysay. Marka xidiga fiican ma kaysan karaan waay, superstar ma heli karaan. 2019-kii Kepa Arrizabalaga wuxuu diiday in ciyaarta laga soo saaro finalkii penaltiyada, markaas wuu guul daraystay. Waxaa dhacday 2022-kii wuxuu lumiyey finalkii, penalty buu isaguna lumiyey. 2025 isagaa penalty badbaadiyey, wuxuu badbaadinayaa save markaa decisive penalty la yiraahdo ama badbaadin isaga go'aamin ah oo Arsenal la semi finalka buu isagu geeyey. Marka kubaddu waxaa leeyahay maanta haddii noloshu ay ku ciisho, xoogaa albaabka ay kaa xirato, hala yaabin, berri bay chance ku siinaysaa, berri ay chance ku siinaysaa markaasi. Marka nadiga kubadda cagta ee nadiga Barcelona, wiilkii Olmo ahaa waa soo laabtay. Waxaa leeyahay daqiiqada baa laga yaaba kulanka Espanyol in la siiyo. Superka ayuuna sidoo kale u diyaar garoobayaa, super koobaha dalka Sacuudi Arabia. Marka waa sugi doonaa, aad bay u xiiso badnaan doonaan kulamada super koobaha. Isha lagu hayn doonaa suuqa kala iibsiga, wax badan oo kale oo ka cusub ma jiro. Ruben Amorim iyo kulanka Newcastle habeenka Jimcaha baa isha lagu hayn doonaa markaasi. Aada mahadsantii daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadina la wadaaga. Salaam.